Iyagoo soo jiraysay in dhalinyara intay maqas u dhiibtay nina jiifiyeenba waxay yidhaahdeen waa maxaabiistii oo la gowgowracaya. Waa been, waa baranki iyo filim iyaga soo jilaysay. Annaga Qaramada Midoobay iyo Bisha Cas iyo UN iyo wuxuba maxaabiista waa soo jeekimeen, waa barwaaqaysan yihiin, waana xarragaysan yihiin, mana geyno. Maalintii 25-ka August dabayshu fadalkooda kor ayuu kacaysay oo siigadu ay qaraysay, waanu maanaan qabaneyna la layn lahaa haddii layn laga rabo. Waa dad Soomaaliyeed, waana maxaabiis, xuquuq wayna leeyihiin, mana geyno. Heegana filinkeedaasi inaan waxba ka jirin baan idiin caddaynayaa. Taasi taa weeye. Garka Yobolka, ninka la yidhaahdo Garka Yobolka oo Sacad Muuse oo sarkaalka weyna, ma uu soo baxayo. Garka Yobolku Muuse isku jifa yihiin, maxaa yeelay sarkaal Soomaaliyeed oo aan cidna waxba ka cunin oo nagu qaali ahaa Tuke Maraykaanku ku xidhaya, sidaad ogtihiinba. Garka Yobolkaana u xidhan. Faysal Cabdi Bootaan isagu waxay heega la qaylinaysaa in la dilo oo, maxaan ku idhahdaa, tariska ay dabka dhex kiciyaan. Maxkamad buu mudanayaa afkiisa wixii uu ku geystay oo sarkaalkii halkaa haystay buu ahaa oo war iskaga tag dadkan looga caal waayey oo Burco casuumadaha loogu dhigay oo Sulamadu halkaa casuumada ugu dhigtay oo waa mushtaraynaa ay lahaayeen oo aad daawanayseen oo ganacsiga iyagu waa noo socdaa beeshiisu lahayd, hiirooga ama ku seexanaad lahayd ay lahaayeen, kaaruu hindhisaa beebeena wuu goosaa ay lahaayeen, isaguna intuu rumooday bartii gore ka hadaafay oo soo yuurursaday weeye. Suldaan kale ama isim kale oo nagala xaajaysan karaa bataatan bare ma jiro. Suldaan Dubad Qaada baa maxkamadiisa xaadir ahaan doona Faysalna haddii Ilaahay idmo. Waxaa suldaankaasi u gooyo suldaan aada loo jecel yahay oo suldaanka ummadda Soomaaliyeedba beesha Faysal ka dhashayna ah, in badanna beeshiisa u digayey, waa dambiila qaran. Laakiin annaga ninka Tukan noogu calaamadsanay waa Garka Yogolka, waa ninka Sacad Muuse. Ogaada, ninkaas Sacad Muuse Garka Yogolka la yidhahda Muuse ilma adeerka yihiin baanu annagu u haysanaa Tuke. Haddii laydinku lahaa cid kalaa loo haystaa, cidda uu xidhan yahay waa naqaano, Jibriil Abubakar baa xidhay Tuke oo nagaga caali waay. Waagaana waqooyiga ma uu joogin geed Tuke. Waxaa Sacad Muuse damcay Gabiley, wacd Alla iyo wacd Rasuul way ololeysaa haddii Alla idmo. Takanada iyaduna mid aanu ilaaweyno iyo mid aanu ka hadhayno beesha Habar Awal meel laba kaga hadhi mayno aanu. Waxaa magaaladayda dumiyey waa Habar Awal. Waxa aanu ka hadhsan weynay ee ka jiifsan weynay ee ka seexan weynay ee aanaan isku degaanka ahayn ee aanan wax alla waxaanu Soomaalinimo ka sokaysa Habar Awal isuma aanu yihin. Waxba iyo cid kale ku xoqoq dambiga Laasacaanood Habar Awal baanu haysanaa. Hadalku midhkaa weeye. Garka Yobolka, wacdaliya wacd Rasuul, maxkamadda Heeg liinta wuu ku cabayaa, waana la daldalayaa haddii Alla idmo. Garka Yobolka inuu sujuudaana waa ku raad joognaa. Aad iyo aad baan aaladda u salaamayaa. Awal leefka waa soo geli jiray idhowad sarinta iyo guulaysi iyo xaggaasaa jiray. Meella annaga ciidanka degaanka yagaanu ku sugannahay. Cid Soomaaliyeed duulaan kuma aanu yihin, dulmina cidna kuma aanu wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kaa. Marka eeg, oo isaga soo sheegay in lasoo tuurtuuray shalay, ma garanaysaa? Way furantuu jooga. Marka waxaan idin leeyahay, anuu sheegaya beeshan Garxajis Bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya saaka. Waad aragtaan qarankii qaran qadan baa haysato janaraalka ah iyo caruur yaryar.
Iyo asaadkana waxa u haya Daahir Calis. 32,000 ee ciidan meeye? Su-aal feeg bay ahayd, soo maaha? Dadka lagu seexin jiray qaranka yaan la soo hadal qaadin, qaranku koonfur buu gaadhaya. Haye, haddaba wax mid quraan maanta idiin sheegaya, waxaan loo socdaa in maxaabiistaa un la laayo weeyaan. Maxaabiistaa in la laayo unbaa loo socdaa. Ina Kaahin iyo taanina haddii aa iska soo saari weydaan, waxaad ogaataan ama lacag ha laydin siiyo, hadhowba maanaan maqlayn ha odhanina, iyo maanaan nalooma sheegin iyo noogu soo celi. Imikaba waxba may dhicin, waad aragtaan. Imikaba balaayaa la hurjumaya, imikaba ha laga hortago. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta, Dhulbahanta intu soo duulo meel Garxajis iyo Habar Jecla leeyihiin inaanu qabsan karin, intu wax ku laayo uun uu dib uga baxayo. Idinkuna saasoo kale unbaa yeelaysa. Nin degaankiisa joogi karaa wallaahi kuma jiro. Gobol Koonfur daawada, 32-kaa sanadoodaa beenta wadeen, 32-kaba waysleynayeen. Reer reer meel ka qaaday iyo taako taako ay u dhaafaysaa ma jirto. Muuse Biixi ninkii la odhan jiray waa baaba wey, baaba baaba weeyaan, ya waa baaba. Markaa halow, halow.
Marxaba, marxaba abti Suldaan Dubarqaal iyo aaladda waa idin salaamaya abti, seetiin?
Codkaagii baan imika saaray. Waxaad ka warantaa
Abtiyo.
Shalay
Haa.
Miyay idin soo shiideen?
Waana soo shiideen oo shaxdooda waa garanaynaa inay dadka dariskaa dab ka dhex qabtaan, Sacad Muuse badbaado. Dadkaanu isdhallay oo kunka jeer lagu guurana dab dhexdayada laga shido, shiidkaana jawaab ma leh. Annagu waxa weeye garhka yogolkana waa haysanaa, ninkii Muuse in adeerkii tukan waa u haysanaa. Haddaba wixii Sacad Muuse ama Habar Awalihi waana maqlayaan. Annaga dakanada iyadu Habar Awal bay fadhidaa, waanu ka horaynaa. Ta kale waxaan ka tacsiyeynayaa, may maqlaysaa Suldaan?
Toos.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa abti.
Ta kale waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan cambaaraynayaa, dadku haddii la isdilay waxaysu ahaanshuhu ma kala goyn, meel la kala aadi maayo, dunida taariikh baa ka hadhaysa. Daahir Calasow iyo Hooley dadka kabaha ka qaadanaya hal kartoon oo kaba ah in maanta loo soo dhiibay oo lagu xanjarafeeyo abtiyaashii, 100% baan wallaahi ka tacsiyeynayaa.
Jenaraal Qadan Qaran, Jenaraal Qadan Qaran sidaa ka yeelaysa?
Jenaraal Qadan Qaran baa ka gud. Jenaraal Qadan Qaran waa gabadh, waa gabadh iyadu ceeb ma leh. Gabadhi waa gabadh Soomaaliyeed.
Wallaahi waa runtaa.
Ceeb agsayada gabadhi kuma leh, laakiin waxaanu cambaaraynaynaa 100% Muuse Juudaan iyo xertiisa Siciid Sulub. Waxaan kaloo cambaaraynayaa nimankii maalintii ay sharaf iyo gobonnimo ugu dhoweyd Cadda Gude oo hadda ka horna Caare iibsaday iyo jabhaddiisii, inuu haddana mar labaad gacanta ka rido oo faataxo jabhaddii wax ku ahaa, isagana waa cambaaraynayaa.
Waaye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa weeye waxaanu islahayn guriga Moorgan ha ugu galo oo ha badbaadiyo dadka inta hadhay, ha iska anshaxo oo leed ha kala daalo, Muuse Juudaan ha soo qabto oo ha idiin soo gacan geliyaan oo ahayd.
Waaye.
Laakiin wallaahi waa ka xunnahay qoomiyad iska dhan oo 70% Isaaq ka ah oo Garxajis la yidhaahdaa in iyaga surka cagta laga saaro oo shalay gabdhahooda naasaha laad lagala dhacayey oo jeelasha lagu shubayey, inta Hargeysa laga qaato baki lagu soo xidhanayey oo 20 jirow loo samaystay hablahooda, inuu aqbalo oo ay dhallinyaradu ka yeesho 100% ka xunnahay, waana ka tacsiyeynayna.
Waaye.
Shidadu waxay taallaa nimanka Habar Awal.
Waxaad ka warantaa, waxaad abti ka warantaa Caynaba iyo
Muuse
Caynaba iyo Og.
Ninkan kuwa abtiga ahee Mujrim iyo Taani baa jooga, ma garanaysaa?
Labadaba waa la soo qabanaya. Abtiyaashana Kaahin waa laga qabanayaa. Kaahin, magaca Kaahin carabi haddii aad u dhigto, kaahinku waa falalowga, ma garan?
Waa falalow abtiyaashaay.
Meeshaa iska dhan maya, magaca Kaahin la yidhaahdaa waa falalow.
Waaye.
Carabi ahaan magacu waa carabi.
Waaye.
Waa min Kaahin haddaad maqasho waa fal. Falkaa abtiyaasha ka dhex dhashayna inay iska qabtaan weeye. Ninkan annagaba u tagin oo ka qabanayna.
Sax. Marka maxaad odhan lahayd? Ilaa waad aragtaa wadahadal baa socda, waad ogtahayo, Buur Madowna waa soo socdaa kowdhe.
Waxaan kale oo idiin sheegayaa inta aaladda ku jirta baranki filina bay soo jireen oo wiil yar intay meel jiifiyeen oo maqas u dhiibeen bay sidii wax la biraynayo Sacad Muuse ka dhigeen. Waa maxaabiistiinii oo la gowrgowracayay yidhaahdeen. Duul cadho Ilaahay ku dhacday oo beenta masaariifsado weeye. Annagu maxaabiis ma hadlayno.
Waan ogahay.
Hadlaan laynaa maalintii ay kabaha ka yaaceen.
Wallaahi, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta. Maalin
Layno, waana dhaqaalaysan yihiin, waa burjuankaa noo yimid.
Abti, waxaad ka warantaa
Waxaa noo timi bisha cad.
Imise taliye guuto? Waxaan doonaya inaad u qeexdo inta taliye guutaa haysaan, inta maxaan ahaa madax ee ah haysaan ee saraakiile iyo inta caadiga.
Dee horta sarkaalba kama tegin. Odaga Cali Barro meeshaba ka maqnaa mooyaane, sarkaal aanu ama ride ha ahaado ama darawal taagi ha ahaado ama mid BM sarkaalka ha ahaado, wixiiba iyo hubkoodiiba gacantaanu ku haynaa, waana noo hadal laayihiin. Insha Allahu, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa iyoonoo dhaqso leh Ismaaciilka la doofarinto xoogaa isugu soo dubarido inay.